Magacaygu waa Yaasiin Xasan Maxamed. Waxaan ahay saxafi ka horgalo xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qaxootiga waxaan imaaday 2006 ayaan ka faa'iiday. Markaan imaaday ilaa iyo hadda, markaan dalkooda aan ka imaanay, waxaan ahaa nin jaahil ama ummi ah, waxbana qorin, waxbana akhrin. Waxaan imaaday xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaa ii suurta gashay, hooyo iyo aaba ii suurtageliyeen inaan aado dugsiga dhexe. Isla markaan dugsiga dhexe markaan dhameeyey yaan haddana waxaan galay dugsiga sare. Ka dambena waxaan bartay saxafinimada, ilaa iyo haddana aan ku shaqaysto. Saddex faa'iido maan wuxuu qaxootiga leeyahay faa'iidooyin badan oo ka mid ah: kow, horta waxa adduunka loo joogo waa waxbarasho, caafimaad iyo biyo. Saddexdaba qaxootiga waa free. Sidoo kalena waxay leedahay qaxootiga fursad ah, dad waxaad isbaranaysaan weligiina aan is arkin oo waddamo shisheeye ka imaadeen, hadday yihiin kuwa qurbaha ka imaadeen, hadday yihiin kuwa sidoo kale waddanka ka soo qaxeen, aada weligaa is aqoon ayaad isku baranaysaan. Sidoo kale waxaad fursad u helaysaa inaad aadid dibadda haddaad tahay qaxooti ah. Ama diidmada ku waxaa ka mid tahay, horta markaad tahay qaxooti waxaad ku jirtaa xabsi kor ka furan. Waayo xabsi kor ka furan waxaa ka mid ah, haddaad rabtid inaad aadid Nairobi ma aadi kartid. Haddaad rabtid inaad aadid Ifatu ama Dhagaxley ma aadi kartid haddaadan sharci lahayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah bini aadanka xeryaha qaxootiga markaa joogto ama xere kale, waxaa weligaada aad tahay nin dareenku joog ah. Waayo dareenku joog waxaa ku tahay waddankaada ma joogtid, dal shisheeyaa joogtaa. Markaad dal shisheeya aad joogtid, weligaa waxaa lahaa nin walbo waddankaa wax kuu dhaama ma lahan. That means nin walbo waddankaa wax kuu dhaama ma lahan, waayo waddan waa joogtaa. Maanta bax haddii lagu dhaho dhulkan ka tag, waad iskay tegaysaa. Midda kale oo negative ku ah qaxootiga ama diidmada ku ah waxaa ka mid ah cimilada waddankeen iyo waddankan hadda aad joogin qaxootiga isku mid maahan. Cimilada aad ay u kulul yihiin, wax loo dulqaadan kara maahan. Middaa waxaana sababay qabiileysiga iyo waxyaalaha daran ee dalka ka badan. Aad u jeclaa inaan ku noolaado dunida hadday fursad la isiiyo, waa saddexda waddan adduunka aan ugu jeclahay, waa Canada, Australia iyo America. Saddexdaas waddan haddaan fursad u helo, waa saddexda waddan aad ugu jeclahay inaan ku noolaado. Dhulkayga hooyo mara nolosheeda inaan ku laabto ma jecle. Waxaan u jecleen ilaa ay soo qaangaaray ilaa iyo hadda la joogo, dagaalaa jiraan, xabadaa jiraan, waa dhul lagu laaban kara maahan. Xabadka carar inkastoo aan ahayn dhul oo maanta, laakiin su-aashaas markaa i weydiis dareen baa i gala. Runtii waa su-aal aad kheyro u lahaa, inkastoo eeb iga jeclaaday. Waxaan aad u jeclaa lahaa aabahey inuu ila soomo, balse oo iga geeriyo. Intaan ku noolaa wax igu walwal badan hooyo. Hooyo waa lama huraan. Hooyo wax igu walwal badan, daqiiqad hadday i wayso way isoo wici. Daqiiqad bes hadday guriga iga wayso, ama haddii xiligaa jirta xaafadda aan aado, xiligaa haddii waxyar ka daba maro, way iga welweli, way isoo wacan. Waa lama huraan. Hooyo waa tii naaska noo dhigtay, noo jiqisay. Hooyo waa cimilada adduunka hadda aan ku nool nahay. Hooyo waa nolosha adduunka. Ninkii hooyo haastoo ka faa'iidayso.